Waxaan marka hore oo halkan aan u soo istaagay daljacayl iyo dadjacayl oo aan hortiinna diyaar ugu ahay sidaan inaan xilka si xalaala ugu wareejiyo walaalkay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta, wasiirkii hore walaalkay Cabdi Faarax Siciid Juxa, iyo sidoo kale wasiirka cusub ee Cabdi Maxamuud Sabriye oo asagana isbuucyo aan wada shaqaynay oo aan uga mahad celinayo runtii, oo aan soo wada shaqaynay ugana mahad celinayo aan xilkii ee qaranka ay igu aaminayn, sidoo kalena igula garab istaageen inaan si hufnaan leh u guto xilkayga. Dadka reer Muqdisho iyo weliba beesha caalamka aan saaxiibada nahay iyagana si gaar ah ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan u malaynayaa waa laga hadlay wixii lasoo qabtay, laakiin waxaan rabaa inaan mudanayaal iyo marwooyin si kooban u idhaahdo waxaan dadaal dheer ugu jirnay, wax weynna ka soo qabannay ama nooga qabsoomay waxaa la yidhaahda dad dhisid iyo dal dhisid, taasoo ahayd laba shay oo isgarab socday. Waxaa suuragala inay wax naga dhinaadeen. Waxaan rajaynaynaa maamulka cusub inay dhammaystiri doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulkii iga horreeyey oo aan xilka kala wareegay oo uu guddoomiye u ahaa guddoomiyihii hore ee Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo runtii ayagana wax badan soo qabtay, annagana aan meeshii kasii qabanay si aan u dhammaystirno. Muddadii koobnayd ee aan xilka haynay waxaa noo qabsoomay waxyaabo fara badan dhinaca maamulka, siyaasadda, horumarinta, rajogelinta dhallinyarada sida shaqa abuurka iyo dareen wadaniyadeed iyo mid bini'aadannimo, gaar ahaan gargaarka ama waxqabadkii ama isu gurmadkii mashaqadii Soomaaliya ku dhacday ee 14-kii Oktoobar. Haddii aan wax yar ka taabto dhiirigelinta dhallinyarada ama shaqa abuurka, waxaan ognahay adduunyada maanta la jooga waxay u badatay generationka cusub ama dhallinyarada. Soomaaliyana 75% waxaa lagu sheegaa in dhallinyaradu ay bulshada 75% ka yihiin. Sidoo kale waxaa haddana hubaal ah dadka ugu badan ee bulshaweynta ku nool Soomaaliya inay inta ugu badan ku nool yihiin magaalada Muqdisho. Sidaa daraaddeed waxaa nala gudboonaaday inaan dadka oo dhan dhiirigelinno, laakiin gaar ahaan dhallinyarada. Dhallinyarada waa hogaamiyayaasha maanta, kuwa mustaqbalka. Waxaan ku dhex arkay muddadii dhallinyarada aan la shaqaynayey, u adeegayey, waxaa aad iyo aad ii soo jiitay dareen wadaniyadeed oo ku salaysan in qof walba uu hiigsado halka magac ee dhammaan kaafin karo, kaasoo ah Muqdishaawi. Kelmaddaas Muqdishaawiga macnaheedoo dhammaystiran wax kale maaha, waa qofka inuu hiigsado hoy aan qabiil lahayn, hoy aan eex lahayn, hoy aan cadaalad darro lahayn, iyo ugu dambayntii hoy aan lahayn haybsi qof loo raaco. Waxaa aad ii dhiirigeliya dareenka ah marka ay dhacdo dhowr mar anigoo jooga degmooyinka gobolka Banaadir qaybo ka mid ah, gabar ama wiil dhallinyarada ka mid ah markay yidhaahdaan waxaan ahay dadkii 3000 ee shaqada loo abuuray qof ka mid oo ku guulaysta ayaan ahay, dareen gooni ayay igelisay. Mashaariicda noocaasna waxay wax badan ka qaban karaan oo ay hormarin karaan bulshada. Sidaa daraaddeed dhiirigelinta dhallinyarada waa wax weyn, iyadoo bulshada guud ahaan la dhiirigelinayo. Haddii aan u jalleeco dhinaca kaabayaasha dhaqaale ama waddooyinka qaybaha ka mid ah, annagoo ka jawaabayna codsiyadii iyo baahiyadii dadka deegaanka, maamulka gobolka Banaadir waxaan dadaal badan ugu jirnay dib u dhiska waddooyinka, annagoo dhammaystireenno, ilaalinayno howlihii ay soo qabteen maamulkii naga horreeyey oo waddooyinka runtii aad wax badan ka soo qabteen. Waxaan taas sidoo kale ku dhinac wadnay dhis waddada, dadkana dhis, kalsoonidooda soo celi. Waddo marka la dhiso waxaa muhiim ah qofka isticmaali lahaa inuu bilicdeeda ilaaliyo, nadaafadeeda ilaaliyo, isla markaana uu qayb ka qaato dayactirkeeda. Arrimaha ammaanka iyo nabadda, maamulka gobolka Banaadir wuxuu ahmiyad koowaad siiyey amniga iyo nabad ku wada noolaanshaha dadka reer Muqdisho. Sidaa daraaddeed waxa uu gobolka ka shaqaynayey nidaamka darisaynta iyo sidii ay si nabad ah ugu wada noolaan lahaayeen shacabka degmooyinka. Waxa aan ka fulinay isdhexgalka bulshada qaybo kala duwan ee degmooyin gobolka Banaadir. Waad og tihiin in aan muddo badan ku celcelinnay codsigeennii ahaa iswaafajinta ama midaynta maamulka iyo amniga gobolka Banaadir. Ujeeddadeennuna waxa ay ahayd xaqiijinta maamul iyo amni is-og oo si buuxda u wada shaqeeya oo leh albaab laga galo iyo meel toos ah oo loogu hagaago, si shacabka Muqdisho u helaan amni, adeeg iyo gurmad deg deg ah oo buuxa. Sidaa darteed nidaamka darisaynta ayaa waxaa maamul gobolka Banaadir iyo dowladda hoose u suurtagalay in laga fuliyo 17-ka degmo ee gobolka Banaadir guud ahaantiis. Waxaa maanta laga diyaariyey buugaag ay ku dhammaystiran yihiin darisaynta oo kaamil ah oo gaaraya 15,000 oo qof oo u diiwaan gashan nidaamka darisaynta, taas oo runtii guul weyn ah oo aan uga mahad celinayo guddigii ka soo shaqeeyey, guddoomiyaasha degmooyinka iyo qof walba oo qayb ka qaatay, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo siyaasadda oo runtii dadaal badan geliyey in la suurtageliyo, la dhammaystiro hanaanka darisaynta. Waxaan ognahay daris xalaal ah ayaa dowlad xalaala ilaashada. Sidaa darteed dadku inay daris xalaala u noqdaan waxaa ugu horreeya in la helo amni maamuleed, kaasoo ah waxa afka qalaad lagu yidhahdo security governance, oo aan ahayn keliya security. Haddii aan qayb yar ka idhaahdo arrimaha dastuuriga ee ummadda Soomaaliyeed hor yaalla mar kasta, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaan maragmadoonto ah in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho oo isugu jira dhammaan qaybaha bulshada Soomaaliyeed, kana yarayn aan tirada ugu badan ee shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, una badan dhallinyaro, waxaan hubaa in ay yihiin dad u hanweyn dowladnimada, dad adkaysi badan, karaamo iyo sharaf leh oo deeqsinimo, dulqaad, bixiyana canshuurta, sidoo kale ogol canshuuro yacni waajib intii ku ah. Waxa aan arkaynay oo aan dareensanayn in la gaarsiiyo hiigsigooda ah in ay helaan xuquuqdooda dastuuriga ah ee ah helitaanka maqaam iyo matalaad uu yeesho deegaankan ballaaran ee uu ku fadhiyo gobolka iyo caasimadooda. Waxa aan rumaysannahay maqaamka magaalada Muqdisho waa dastuuri, waxa uu hor yaallaa labada gole oo go'aan ka gaarayo. Laakiin markii aan qaadnay ololihii aad ku aragteen video clipka ee waxqabadka ahaa, ololahaas aan ugu magacdarnay ololaha aragti wadaagga, oo ugu dambayntii aan ku soo bandhigi lahayn, aan riboorkiisa aan soo bandhigi lahayn, waxaa u ahaa sal ololahaas aragtida qofka Muqdishaawiga in la ogaado ee ku aadan adeegga asaasiga iyo sidoo kale horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo ugu dambayntii arrimaha siyaasadda, oo uu qofka aragti ka leeyahay meesha uu la rabo maqaamka magaalada Muqdisho ama waxa ay ka yeelanayso, maadaama gobolka Banaadir uu yahay 18-ka gobol mid ka mid ah, waxa ay ku yeelanayso xuquuqda dastuuriga ay leedahay, ayadoo loo marayo hay-adaha dastuuriga ee dowladda. Mabda ahaan xuquuq ma dhimato ah oo reer Muqdisho mar uun heli doonaan ayaan aaminsanahay in maamul. Waxaan sidoo kale ku kalsoonahay in maamulka cusub uu dadaalka ka sii wadi doono halkaan annaga ku joogsannay. Waxa aan sagootinteyda ku xusayaa halkan maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir, shaqaalahaasoo qiimaha badan iyo saraakiisha iyo ciidamada amniga ee sida hagar la'aanta ah inoola shaqeeyey. Waa shaqaale u diyaarsan shaqada ay qabanayaan.